Koonfur Galbeed waa meesha ugu cajaa'ibka badan oo marka hore caqliga naga xaday, maskaxda naga xaday, aan u qaadanay inay yihiin kuwo gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xaquuqdooda soo saaraya. Waxaa laga rabay inay keenaan 21 gabdhood, waxay soo saareen 10, 11 gabdhood ayaa ku harsan.
Guddiga xaqiijowga qoondada hanraabta ee lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markale ka nagay intii lambaahanyi intii la adkeeyay xaqiijowga qoondada hanraabta ee 30%. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka hanraabta qaranka Soomaaliyeed, oo shirjara aydka qobatay beledka Muqdisho ee weliba ku hadalay xaqiijowga qoondada hanraabta, welina iyo shaaciday intii muhiim ee taa xaqiijowga qoondada hanraabta, waana lambaahanyi intii golowada taladowka qaranka iyo ku dhabayaan xaqiijowga qoondadaasay.
Madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga SEIT iyo FIID, waxaanan u sheegaynaa haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadors, annagoo wakiil ka ah dhammaan haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in la buuxiyo ballanqaadkii ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la fuliyo qodobka qeexaya qoondada haweenka, in la ilaaliyo oo la kor taagnaado oo ay maaragtay bartilmaameed u noqoto doorashada. Haddaan gabdhaha la soo saarin, inaan la ogolaanin kuraasta saddexda leh in rag keliya loo qaato.
Gudoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo saasaata weliba iyo tilmaantay intii 213 oo kumid ee xubno baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya la dooraday iyo keliya hanraabkooyin 44 kursi, markii la fiiriyana xaqiijowka qoondada hanraabta arrintaasay tiniindhawayna.
Waxaa la soo gaaray maanta in ay dooran yihiin 213 xildhibaan oo u taagan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed nambarka ay ku leeyihiin xubnaha la doortay ilaa hadda waa 44 gabdhood oo loo doortay xubnaha baarlamaanka 11aad. Waxaa maqan 39 gabdhood oo ay ahayd inay soo baxaan qaybta ugu horeysa, maadaama heshiisku uu ahaa kow gabdhaha in qoondadooda ay ka bilaabato saddexda kursi qabaa'ilada iyo jifooyinka leh iyo ka badan in laga xaqiijiyo oo aan doorashadaba aysan ka qaybgelin haddaysan dumarka soo saari lahayn. Halkaa waa ka ribatay.
Aan ka dambeyntii, guddoomiyaha ururka hanraabta qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo weliba iyo baaqan dirtay golo wada taladowka qaranka, kaasoo ka eedan intiyo fuliyaan qodobeedi hakubahi heliiskii wada taladowka qaranka oo uusu ku mid ayay qodob dhikaayi xaqiijowka qoondada hanraabto iyo tilmaantii intii muhiimeta.
Marka iyagoo dhammaystiray laftigeeda kursigii gabadha ay ka xoogeen way og yihiin, Somalilandna way og tahay, Banaadirna way og yihiin. Sidaa awgeed in gabdhaha ay soo saaraan oo ay siiyaan xaquuqdooda, haddii kale waa adkaanaysaa kursi gabar laga soo xoogay in baarlamaanka lagu fadhiisto oo shacbiga Soomaaliyeed lagu matelo, waayo gabaraa iskale, gabadhuna waxay ku leedahay xaqnimada Soomaalinimada iyo sharciga iyo heshiiska doorashada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan nagu siiyaan sidii aan usoo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdho ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si deg dega uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu weyn oo u xil saaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan mataqaanaa dhaqan galaan. Iyadoo doorashooyinka ay gebagaba maraayaan, waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sidai caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka.
Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.